Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay shaaciyey in uu safar ku tegayo magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii kasoo yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo baraha bulshada ku baahiyey warar kala duwan oo la xidhiira socdaalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqda in ay si weyn isugu khilaafsan yihiin safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood, waxaana xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ay si weyn uga soo horjeesteen safarka ra-iisul wasaaraha, iyaga oo ku tilmaamay mid colaad hurin ah, sida baraheeda bulshada ay ku daabacday Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaan Ifraax Nooleeye ayaa sheegtay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkii shalay kasoo yeeray uu ahaa mid u muuqda colaad hurin, isla mar ahaantaana bulshada sii kala fogeynayo, halkii ra-iisul wasaaruhu uu ka shaqayn lahaa inuu dadka isku soo dhoweeyo, sida ay u dhigtay hadalkeeda ay ku qortay baraheeda bulshada. Haddaba Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo si weyn uga soo horjeesatay Xamse Cabdi Barre inuu tago magaalada Laascaanood ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaruhu uu ku fududaanayo safarkaasi, waxaana sidoo kale ay sheegtay in hadalkii shalay ra-iisul wasaaruhu uu ku shaaciyey inuu tagayo Laascaanood uusan ahayn mid u qalmo inuu ra-iisul wasaaruhu ku hadlo. Haddaba sidoo kale safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood oo abuuraya hadalhayno kala duwan waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo qaybo kamida Galmudug ayaa ka hadlay safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Xildhibaan Raysal Qorane oo ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug, isla mar ahaantaana u jawaabtay Xildhibaan Ifraax Nooleeye, ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna u gogol xaaraan sidii ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ay u tegi lahaayeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, balse aan loo baahnayn in ay ka shaqeeyaan in la kala dhantaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed, shakina lagu abuuro safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, waxaana muuqato in xildhibaanada Somaliland kasoo jeedo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matala ay si weyn uga soo horjeedaan safarka uu qorsheynayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo dabcanba hadda soo dhaweynteeda si weyn soo u diyaargarowga soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha si weyn looga dareemayo. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay u muuqdaan in ay u arkaan haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laascaanood in ay dhib weyn ku noqonayso Somaliland, maadaama magaaladaasi Somaliland ay ku dagaalantay, islamar ahaantaana SSC Khaatumo ay uga saartay si awood ah. Haddaba hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay kasoo yeeray ee ahaa in uu tegayo magaalada Laascaanood ayaa dhaliyey hadalhayno kala duwan, waxaana ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo baraha bulshada lagu baahinayo warar la xiriira sida uu noqon karo safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku tagayo magaalada Laascaanood, oo dabcan inta badan dadka Soomaaliyeed ay u arkaan mid ra-iisul wasaaruhu uu ku gudanayo waajibaadkiisa, isla mar ahaantaana uu ku gaarayo deegaan uu matelo oo ah SSC Khaatumo. Wixii warar ah ee kusoo kordha safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood waad la socon doontaan, SMS TV ayaadna kala socon doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.